Mid leh calan, madaxweyne, baarlamaan iyo xuduudo, laakiin haddana lama aqoonsana. Waxay ku dhawaaqday madax bannaani, welise waxay dhex muquuranaysaa khilaafaadka caalamiga. Kosovo waa dhul yar oo dhaca koonfurta bari ee Yurub, gaar ahaan mandiqada loo yaqaano Balkaan. Dhulkan waa mid aan dal buuxa loo wada aqoonsanayn, wuxuuna xuduud la leeyahay Serbiya, Albania, North Macedonia iyo Montenegro. Caasimadda Kosovo iyo magaalada ugu weyn waa Pristina. Guud ahaan dadka ku nool dhulkanna waa qiyaastii 1.8 milyan, ilaa 6% oo dadka Kosovana waa Serbian, halka ilaa 93% oo ka midana ay yihiin Albanian, oo luuqadda rasmiga ah ee dalka xitaa waa Albanian. Intooda badan Albaniyaanka waa Muslimiin, taasoona ka dhigan in dadka Kosovo ay badankoodu haystaan diinta Islaamka. In yar oo intooda badan Serbian ah ayaana haystaan diinta Kirishtaanka, gaar ahaanna waa Orthodox. Marka la eego juqraafi ahaan, Kosovo waa meel istiraatiiji ah, waxayna dhexda uga jirtaa oo ay dhacdaa isgoyska awoodaha siyaasadeed ee gobolka Balkaan. Qarnigii 14aad, Kosovo waxay ka tirsanayd boqortooyadii Serbiya, laakiin qarnigii 15aad waxaa qabsatay boqortooyadii Cusmaaniyiinta, waxaana laga dhigay dhul Islaami ah. Waana tan sababta ay inta badan Albaaniyaanka maanta Muslimiin u yihiin. Kadib markii dowladdii Cusmaaniyiinta awooddeedii lumisay, Serbiya ayaa dib u qabsatay Kosovo sanadkii 1912kii. Wixii intaasi ka dambeeyeyna Kosovo waxay marna hoos imaanaysay Serbiya, marna jamhuuriyaddii burburtay ee Yugoslaviya. Dagaalkii labaad kadib, Kosovo waxay noqotay gobol ismaamul ah oo hoostaga jamhuuriyaddii Yugoslaviya oo uu hogaaminayay Tito, kaasoona sidoo kale hogaamiyey halgankii ka dhanka ahaa Naaziga dagaalkii labaad ee dunida, wuxuuna aasaasay dowladda hantiwadaagga ee Yugoslaviya. Xilligii ay Kosovo ismaamulka ahayd, waxay dadka Albaaniga ah heleen in yar oo xorriyad ah, laakiin marna si buuxda looma siinin madax bannaani. Dhammaadkii siddeetameeyadii ee qarnigii tegay, xaaladda Kosovo waxay noqotay mid cakiran oo qarax ku dhow, maadaama si weyn shaki loo geliyey xorriyaddii yareed ay haysteen dadka Albaaniga ah, kuwaasoo ku hoos jiray jamhuuriyaddii Yugoslaviya ee burburkeedu bilowday 1991dii, kadib markii Macedonia, Slovenia iyo Croatia goonistaha ku dhawaaqeen. Waxaana 1992dii haddana federeeshinkan ka baxday Bosnia. 2006dii ayayna si toos ah u burburtay Yugoslaviya kadib markii Montenegro ku dhawaaqday madax bannaani, waxaana ku soo hareen Serbiya iyo dhulka Kosovo oo isna ku dhawaaqi doona madax bannaani 2008dii. 1989kii, Slobodan Milosevic oo ahaa madaxii Serbiya wuxuu meesha ka saaray ismaamulka Kosovo, waxaana dadka Albaaniga ah laga xayuubiyey shaqooyin badan. Intaas kadibna waxaa bilowday kacdoon nabadeed, laakiin markii kacdoon sidayaashu ay cadaadis la kulmeen, wuxuu kacdoon ku noqday oo uu isku rogay mid hubaysan, waxaana la aasaasay urur hubaysan oo la yidhaahdo KLA, Kosovo Liberation Army. Waa koox hubaysneed oo military, taasoo soo ifbaxday bartamihii sagaashameeyadii, waxayna hubka u qaadatay soo dhicinta madax bannaanida Kosovo. Waxay si weyn ugu lug lahayd oo qayb ka ahayd dagaalkii Kosovo ee socday 1998dii ilaa 1999kii. Jabhaddan ka koobnayd dhalinyaro Albaaniyaan ah oo tirsanayay tacaddi iyo xuquuq la'aan ayaa weeraro dhowr ah qaaday. Sidoo kalena Serbiya waxay qaaday weeraro culus oo ka dhan ahaa dadka Albaaniyaanka ah ee lagu tuhmay inay taageeraan KLA. Waxaa dhacay dilal iyo jirdil baahsan. In ka badan 10,000 ayaa la dilay, boqolaal kunna waa la barakiciyey, kuwaasoo xuduudaha taraareen ayagoona gaaray dalalka Macedonia, Albaniya iyo Griiga. Dad rayid ah ayaa la gumaaday, waxayna ciidamada Serbiya geysteen xasuuq daran, waxaana si gaar ah loo beegsaday ragga gaaray da'da dagaalka, iyadoona sidoo kale la gubay guryihii ay degganaayeen dadka Albaaniyiinta ee lagu tuhmay inay taageeraan KLA. Xasuuqa Kosovo waxaa ka horreeyey kii 1995tii ay ciidamada Serbiya u geysteen muslimiinta Bosnia. Serbiya waxay diiday in xal nabadeed la gaaro, waxayna laashay heshiiskii Rambouillet, kaasoo dhigayay in Kosovo loo soo celiyo madax bannaanideeda maamul, islamarkaana dhulkan yimaadaan ciidamo nabad ilaalina oo NATO ka socda. Haddaba markii uu fuli waayey heshiiskaas, xasuuquna uu sii socday, waxaa dagaalka kusoo biirtay NATO, waxayna kadib NATO bilowday duqeymo cirka ah oo socday 78 maalmood, bishii saddexaad ilaa bishii lixaad ee 1999kii. Duqeymahan waxaa hogaaminayeen dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Maraykanka, UK, Faransiiska, Jarmalka iyo dalal kale. Waxaana lagu beegsanayay goobo militari, saldhigyo iyo kaabayaal muhiim ah. Goobaha ugu muhiimsan ee ay NATO duqeysayna waxaa ka mid ah caasimadda Serbiya ee Belgrade.
President Milosevic should make no mistake. The United States takes care of its own.
Faragelinta milatari ee NATO samaysay ayaa soo afjaray dagaalka kadib 78 maalmood oo duqeymo cirka ah. Milosevic oo ahaa madaxweynaha Serbiya ayaana aqbalay heshiiska nabadeed oo ay soo jeediyeen NATO iyo Qaramada Midoobay. Heshiisku wuxuu oggolaanayay in ciidamada NATO ay gudaha u galaan Kosovo iyo Serbiya, waxaana ciidamada Serbiya lagu qasbay inay ka baxaan Kosovo. Dagaalka kadib, Kosovo waxay noqotay gobol ka madax bannaan Serbiya oo hoostaga beesha caalamka, waxayna si gaar ah u hoostegaysay howlgalka maamulka ku-meel gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee lagu magacaabo UNMIK. Maamulkii Qaramada Midoobay ee Kosovo hoos joogtay wuxuu isku dayay inuu heshiis dhex dhigo dadka Albaaniyiinta ah iyo dadka Serbiska ee Kosovo ku nool. Albaaniyiinta 90%-ka ka ah dadka Kosovo, Muslimiintana ah, waxay doonayaan in Kosovo noqoto dal madax bannaan, halka Serbiyaankana ay arrinkaasi kasoo horjeedaan, waxayna Serbiska Kosovo tirsadaan dhibaatooyin loo geystay. 2007-dii waxaa la sameeyey oo la soo jeediyey heshiiskii Ahtisaari ama qorshihii Ahtisaari, oo ahaa qorshe Qaramada Midoobay soo jeedisay oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Kosovo. Qorshahan uu diyaariyey Martti Ahtisaari, oo ahaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Kosovo, sidoo kalena horey usoo noqday madaxweynaha Finland, wuxuu taageerayay madax bannaanida Kosovo, laakiin wuxuu sidoo kale soo jeedinayay in Kosovo ay yeelato dowlad sharci ah oo ilaalisa xuquuqda Serbiska ku nool Kosovo.
Thank you, Europe. Thank you, America. Thank you, Great Britain.
17-kii Febraayo 2008-dii, Kosovo waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday madax bannaani, iyadoo sheegtay inaysan suurtagal ahayn inay mar kale hoos tagto Serbiya. Maraykanka, UK, France, Germany iyo dalal badan oo reer galbeed ah ayaa aqbalay in Kosovo noqoto dal madax bannaan, halka dalal laga xusi karo Serbiya, Russia, China iyo India ay weli diidan yihiin qadiyadda Kosovo. Serbiya ilaa maanta waxay Kosovo u aragtaa sida qayb ka mid ah dhulkeeda dastuuriga ah, waxayna Serbiya ku doodaa in Kosovo oo dal loo aqoonsado ay ka dhigan tahay ku tumashada xuquuqda dadka Serbiska ee ku nool Kosovo iyo weliba burburinta dowladnimada Serbiya. Russia iyo China waxay adeegsadaan awooddooda codka veto-ga ee Golaha Ammaanka si ay uga hortagaan in Kosovo ku biirto Qaramada Midoobay. Tanina waxay Kosovo uga dhigan tahay inaysan heli karin aqoonsi rasmi ah oo ka yimaada dhanka Qaramada Midoobay. Dalalka kale ee codka veto-ga leh ee Golaha Ammaanka ee USA, UK iyo France waa ay aqoonsan yihiin Kosovo, laakiin waxaa Kosovo caqabad ku ah Ruushka iyo Shiinaha. In ka badan 100 dal oo ku jira ururka Qaramada Midoobay ayaa Kosovo u aqoonsan dal buuxa, waxaana ka mid ah dalal badan oo saameyn caalamiya leh sida Maraykanka. Sidoo kale Kosovo waxay aqoonsi ka haysataa Australia, Canada iyo inta badan dalalka Midowga Yurub. Dalka ay Kosovo la leedahay xiriirka ugu xooggan waa Albania, oo dadka Kosovo 93% waa Albanian, weliba ku hadlaan luuqadda Albaniyaanka. Bishii lasoo dhaafay dalka Kenya ayaa Kosovo u aqoonsaday dal rasmi ah, sida ay shaacisay haweeneyda madaxweynaha ka ah Kosovo ee lagu magacaabo Vjosa Osmani. Kosovo waxay calaamad u tahay loolanka u dhexeeya reer galbeedka iyo waddamada bariga, waxaana loo arkaa marka la eego gobolka Balkan dhul sida bridge ama buundo ah oo muhiim ah. Marka la eego dalalka aan xubnaha ka ahayn Qaramada Midoobay ee aqoonsiga buuxa raadinaya, Kosovo ayaa ugu fursad fiican oo waxay haysataa xiriir caalami ah oo aad u ballaaran. Dadka laga tirada badan yahay, gaar ahaan Serbiska Kosovo ee waqooyiga ku nool, waa kuwo ku xiran dowladda Serbiya, waxayna isticmaalaan lacagta Serbiya halkii ay isticmaali lahaayeen yuroga Kosovo. Waxay dareemaan go'doon siyaasadeed iyo inaan la tixgelin doonistooda, waxayna sameeyaan dibadbaxyo, halka ay Serbiya mararka qaar ay ciidamo keento dhanka xadka. Serbiya iyo Kosovo waxay sannadihii dambe si weyn isugu hayeen taargooyinka gawaarida, oo Kosovo waxay diiday in taargada Serbiya lagu adeegsado gudaha Kosovo. Tani ayaana keentay inay si weyn u gadoodaan Serbiska laga tirada badan yahay ee waqooyiga Kosovo ku nool. Serbiya iyo Kosovo dhowr jeer ayay ku sigteen inuu dagaal qaraar dhex maro, sida sanadkii 2017-kii, markaas oo ay Serbiya tareen ku soo qortay qoraal sheegaya ama ah "Kosovo waa Serbiya". Waxaa la filayay inuu tareenkan u safro magaalada Mitrovica ee waqooyiga Kosovo, halkaas oo ay si weyn u degan yihiin Serbiska. Laakiin Kosovo ayaa xadka ku joojisay maadaama tareenka lagu soo qoray "Kosovo waa Serbiya".
Kosovo lacagta ay adeegsato waa euro, laakiin ka mid ma ahan Midowga Yurub. Sida Bangiga Adduunka uu sheegayna, tan iyo markii ay Kosovo ku dhawaaqday madax bannaanida, waxay samaysay 50% oo kor u kac dhaqaale ah, gaar ahaan marka dakhliga guud loo qaybiyo dadka. Ilaa 35% ayayna hoos u dhacday xaddiga saboolnimada. Laakiin weli dalkan waxaa ka jirta shaqo la'aan baahsan. Dhallinyarada xirfadaha lehna waa ay isaga hayaamaan, ayagoo gaara dalalka Yurub ee fursadaha shaqo leh. Kosovo waa dhul yar balse saameyn iyo dood badan abuura, awoodo waaweynna saaxiib la ah, halka kuwo kale oo waaweynna uu cadaadis kala kulmo.